Ka Soomaaliya lagu soo qaaday ma ahan mid ku eg dagaalka militariga oo keliya, balse waxaa jira dagaallo kale oo ummadda ku socda kuna wajahan caqiidadeeda, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda iyo dadnimadeeda. Duulaanadan iyaga ah ayaa waxaa dhaqaale iyo juhdi ku bixiya hay'ado iyo dowlado shisheeye, kuwaas oo adeegsada dad Soomaali caadaqaatayaal ah oo aan diin, dad iyo daltoona u naxayn. Wadaadahan ay shisheeyuhu u soo xil saarteen inay afkaartooda qalloocan ku suurad xumeeyaan jihaadka ayaa waxaa ugu horreeya ururka Al-Ictisaam, waxaana la xusuustaa in 4-tii bishii Mey sannadkii 2012 safiirkii Maraykanka ee Kenya Michael Ranneberger ay ku martiqaadeen masaajidkooda Maraykanka, kadibna uu siiyey jadwalka ay shaqadoodu ku soconayso.
And I hope that there are ways perhaps we can work together to help to advance stability in Somalia. But for example, here are some of the things that could be done. For example, we could get some of the imams and elders together.
Waxaan rajaynaynaa in aan helno habkii aan uga wada shaqayn lahayn caawinta iyo xasilinta Soomaaliya.
I hope that there are ways perhaps together to help to advance stability in Somalia. But for example, here are some of the things that could be done.
Habkaan u wada shaqayn karno tusaale ahaan waa sida tan: imaamyada iyo odayaasha baan isugu yeeri karnaa, markaas baad xiriir la samayn kartaan xubnihiina ku sugan Muqdisho, muuqaal ahaan, Skype ama hab kale.
For example, we could get some of the imams and elders together. We could do a video teleconference with some of our counterparts here in Mogadishu.
Waa arrin la hirgelin karo.
Probably arrange something like that.
Qodobka labaad oo aad muhiim u ah waa sidee baan u wada shaqayn karnaa?
Then the second very important is how can we work together?
Aaraadiina baan u baahannahay.
Well, I want your ideas on that as well.
Arrinta aan dib ugu soo noqonayno waa xiriirka muuqaalka, video teleconference.
One of the things that I've been, a couple things. I keep coming back to this idea of video teleconferencing because that's the easiest way to do it.
Waana habka ugu sahlan ee loo samayn karo, sababtoo ah way adag tahay in Soomaaliya loo safro.
I mean, it's hard to travel to Somalia, but for example, it's fairly easy to make an audience here.
Tusaale ahaan, way fududahay in koox idinka mid ah xiriir loo sameeyo sida adiga iyo qayb dhinaciina ka mid ah oo lagu xiro 8 ama 10 qof oo Banaadir ku sugan ama Muqdisho ku sugan ama Islii Kenya ama meel kale.
You of 8 or 10 of you with 8 or 10 people in Benadir or Mogadishu, 8 or 10 people in Benadir or Mogadishu, and maybe in Eastleigh in Kenya or somewhere.
Wadaadaha ka hiiliyey dadkooda ayaa waxaa sannad walbaahi loo dejiyaa qorshe iyo miisaaniyad u gaar ah, iyadoo loo diro waxa ay gaaladu doonayso in la suurad xumeeyo sannadkaasi. Tusaale ahaan, shirkii ay Kenya ku iclaaminaysay duulaankeedii Soomaaliya waxaa laga qaybgeliyey wadaaddo uu ka mid yahay Sheekh Umal, iyadoo ujeeddadu ahayd in dadka loo muujiyo in duulaanka Kenya uu yahay wax wanaagsan oo ayba culimo garab taagan tahay. Wadaadahan oo u shaqeeya laba labo, shan shan ilaa toban toban ayaa waxay qayb walbaahi shisheeyaha ku aadiyeen howl u gaar ahi. Qaar iyaga ka mid ah waxaa loo xilsaaray marin habaabinta bulshada ku dhaqan gobollada waddanka, halka qaarkoodna loo wakiishay inay tashwiish ku furaan Soomaalida ku dhaqan dibadda, kuwaasoo laga bixiyo waa wadaadaha e kharashaadka dayuuradaha ay caalamka isaga kala gooshaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu ka mid yahay kuwa u xilsaaran waddamada qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin Soomaali badan oo garowsan in dalkooda lagu soo qaaday duulaan diineed lana qabsaday. Maxaa ka jira in Sheekh Umal uu fadeexad kala soo kulmay Soomaalida waddankaasi ku dhaqan? Ma dhabbaa in marar badan uu xalaaleeyey wax uu Allah qur'aankiisa ku xarrimay? Mase jirtaa in Umal uu marar badan ka tanasulay mabaadii hor leh oo uu horay u sanaa?
Waxay u baahan tahay marka walaalayaal masalada iyada inaan iska toosinno oo dadka walaalaheena mu'miniintaana inaynu jeclaanno, qadiyadooduna inay ku farxiso nasrigooda, libtooda, guushooda, barwaaqadooduna inaad ku faraxdo, xumaanta soo gaadha, dhibaatada ku timaada, jabka ku yimaada, khilaafka ku yimaada, dhibaatada soo gaadhana inaad ka naxdood ka xumaato, waxaad ka qaban karta ka qabato, aad u ducayso, waajibku waa kaa. Amaa inaad wanaagga muslimiintana ka naxdo, xumaanta muslimiintana ku faraxdo, waa sifa ahlulkufri iyo nifaaqa lagu yaqaano. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fii suurati Aali Cimraan, in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, hadday xaalad xumi idin asiibto way ku farxaan, hadday xaalad wanaagsan idin asiibtana way ka xumaadaanoo way ka murgaan. Yay yihiin? Waa munaafiqiinta gaalada ah.
Dhexdaa ma aha, hortoodna muslimiintu waa dagaalami jireen, waxbay iska celin jireen, gadaashoodna way dagaalami doonaan oo waxbay iska celin doonaan. Haddana kuwa aan iyagana ahayn, fikirkoodana xambaarsanayn baa dagaalamaya, waxna iska celinaya. In qadiyada la afduubo oo la luqun jabiyana masale saxsan maaha. Alqaacida intayna soo bixin muslimiintii Afghanistaan baa dagaalamaysay, Ruushkii bay la dagaalameen oo ka adkaadeen, Alqaacidana ma jirin. Alqaacida soo baxday, dhib badan bay soo kordhisay afkaarta qallocsan ee xambaarsantahay darteed. Wixii ku abtirsaday oo afkaarteeda qaatay oy shabaab ka mid yihiinna dhib badan bay soo kordhiyeen. Dal muslimna mayna xoraynin, dhiig muslimna mayna badbaadinin, gaalna mayna ka celinin. Masalada ku saabsan horta dastuur waa ka alle, dastuur waa ka alle, laakiin dastuurka alle kolba intii la kari karo awooddu saamaxdo baa mukallaf lagu yahay. Wixii awooddu diiddo takaaliifta kale shareecada buu la mid yahay oo markaasi ma laasimayo. Maanta waxaan ogsoonnahay caalamka gaala haysata, awood bay ku haystaan, Ilahay baa awood leh. Dowlado waaweyn oo Soomaaliya keyrkeedba ka xoog badan baan ku dhawaaqi karin shareeca islaam baan isku xukumaynaa. Waaqica yaalla in wax lagu qaybsado waa lagaa maarmaan. Ayagoon ku dhawaaqin, bimujarad dad wadaadda ahaan ah ay kursiga yimaadeen, shareecaba lama bedelinba. Baad ogtihiin waxyaalihii wixii ka dhacay, soo lama socotaan.
Laakiin waxaa la og yahay in dastuurka dowladda uu dimuqraadi yahay, baarlamaanna jiro. Waa su'aal ka mid ahayd kuwii la weydiiyey.
Dimuqraadiyadu ka mabda' waa diin gaalnimo ah, leanna waa mabda' caqiidadiisa wata oo akhlaaqdiisa wata oo nidaamka shuruucdiisa wata oo dowladdiisa wata oo ilxaadi oo diinta ka fog waayo. Waa dimuqraatiya haddaad maqasho. Leanna dimuqraatiya maxaa la yidhahdaa? Dimuqraatiya waxaa la yidhaahdaa xukmu shacbi lishacbi baa la yidhahdaa, shacabka oo isxukuma ayaa la yidhahdaa. Maxaa laga wadaa? Shacabku wuxuu doortaa xubnaha baarlamaanka. Baarlamaankana waxaa la yidhahdaa golaha sharci dejinta, xalaalayn iyo xaaraamayn isagaa sameeya. Shuruucduu goluhu dejiyana shacabkaa lagu xukumaa. Innaga diinteenna markii la yidhaahdo xalaalayn iyo xaaraamayn yaa iska leh? Yaa Allah baa iska leh, soo ma? Sidaas daraaddeed waxa la yidhahdo dimuqraadiyadu ka mabda' dhammaystiran waa gaalnimo. Waxaan rumaysnahay ictiqaadkayga intaan ku qanacsanahay waa dad muslimiin ah, diinna kamayna bixin, diin inta laga saaray ay ridoobeen ma ogi. Qadaayaadka ay ku jiraanna waa wax u qaybsama khalad aan gaadhsiisnayn diinka bax iyo riddo gaadhsiisnayn. Ruuxa gaalada wilaayo siiya inuu gaaloobayo oo murtad noqonayo, diinta ka baxayo. Waana sida daahirka Qur-aanka uu muujinayo, sida Rabbi subxana wa tacala aayad kaleba ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Ilaahay iyo nebiga iyo wixii lagu soo dejiyey rumaysan yihiin, maynan awliye ka dhigteen gaalada. Haddayba rumaysan yihiin Allah, rasuulkiisa iyo kitaabkii lagu soo dejiyey, hadday rumaysan yihiin rumaysnaan dhab ah, gaalo mayna awliye ka dhigteen. Labadaasi marka ma kulmi karaan. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raaraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, hee maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruuxu ma gaaloobin, kursi door un weeye, sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin. Mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira maaha. Gaala isku keendirta. Gaala waxay leeyihiin waa argagixiso, waa budhladuul.
Waa mara ku dheg, waa niman macangegiin ah, waa niman balaaya ka dhacday, waa niman waxa ujeedooyin kala wata. Innaga iyo dadkii ahludiinka ahaba waxaa laysugu keendarsaan caadi ahayn. Ninkii muslimkaa ee masaajidka ku jira tukanayay waaba kanba waaba xanaaqsan yahay. War maxaa kugu dhacay? Nimankaas soo maaha, nimankaas yaa waay? Nimankaa garka dhuudhuba soo maaha, ikhwaan muslimiinka muslimku leh. Ajaa'ib, waa nin la soo soofeeyey, la soo diray, wuxuu la dagaalamayay meeluu ka dagaalamayo ma yaqaan, nasiib xumada haysata. Marka innaga iyo dadkii ahludiinka ahaa inaan u hiilinno oynu isgarab taagno oo wax la qabanno iskaba dhaafe, meeshaynaynu ka necabnahay. War dadkan aad la necabteed la dagaalamayso waa dadkii diinta waday. Hadduu gaalku 100 magac u bixiyo, 100 magac, xaqiiqadoodu waxa weeye dadkii culimmada diinta waday waay. Magacu doon isaga ha ku sheego, leanna magacyadan xunxunkee la bixinayo horeyna way u yaqaaneen, haddana way yaqaaneen. Magacyadanna waxaa lagu siraa dadka caqligaabka ee wax magaradka ah baa shaygii oo sax ah magac xun loogu sameeyaa si uu uga dido uga cararo. Ibliis baa dhaqankaa lahaa. Ibliis baa macsiyada markuu dadka gelinayana magac fiican buu ugu sameeya iyo suuro fiican si ay u galaan. Wanaagga markuu dadka uga digahayana magac xun iyo suuro xun buu u muujiyaa si ay dadku uga cararaan. Marka waxa weye waa shaqadii Ibliis wa. Inaan marka Ilaahay diintiisa iyo dadkiisa isgarab taagno. Gaala iyo waxay watana haddaad muslim tahay wax kaa galayba ma jiro. Gaala iyo adiga ma inaad cadaab la gashaa doonaysaa, mise maalinta qiyaamada in lagula soo shiriyo iyaga lagula keenaa doonaysa? Markaad askar amerikaana noqotaan baan su-aasha ka jawaabay. Ma askar amerikaana tihi? Oo maxaad u dhihi weydeen askar oo zambiyaana? Maxaad Maraykan ka doonteen? Ya meel maag baad leedihiin, meel baad u socotaa. Waa isku mid inaad Zambiya ka noqoto, Zambiya askarteeda inaad noqoto, iyo inaad Kenya askarteeda noqoto, iyo inaad Maraykan noqoto, ya ama Ingiriis noqoto, shil farqi yani. Su-aashu waxa weeyaan in ruux muslim ah ciidan gaalo uu raaco oo dad muslimiina uu la dagaalamo, ama cadow intuu soo raaco muslimiin la dagaalamo, bambanaanta mise bana xukunkeedu muxuu yahay? Jawaabtu waxa weeyaan inuu khaldan yahay oo dembi ku jiro waa la isku waafaqsan yahay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay ma ku gaaloobayaa mise ku gaaloobi maayo.
Arrintan ma ahan sida uu Umal u sheegay, murannaha kama taagna inuu diinta ka baxayo, meeshii lagu arkaahina lagu dili karayo oo qofkii gaalo u soo raaca muslimiinta, sida uu ka dhawaajinayo Sheekh Umalkii hore.
Ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinaya ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kalaa loola dhaqmaya. Bal sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay. Gaalada gaalnimadooda asalka ayagaa ka daran. Axkaamtu xuduudday ka dejisayna waxaa ka daran murtadiinta axkaamta laga dejiyey baa aad uga adag axkaamta loo dejiyey gaalka asalka. Innaga laakiin dhibaatadeenaas Soomaalida waxa weeye maqaayiista inaga khaldantay baa waxaa ka mida in la yidhaahdaba Soomaaligu maba gaaloobo. War waa Soomaali baa lagu leeyahay, waa Soomaali sheekh, oo waa inay hebel eh, oo waa Maxamed iyo Faarax, waa Maxamed iyo Faarax, oo Faarax ma gaalooba miya Maxamed? Cajaa'ib. Diintiiba waxaan ka dhiganayba nasab oo kale iyo midab iyo dhalasho oo kale ma aha. Waa afkaar iyo mabaadi iyo caqiido iyo suluukiyaad. Haddaad qaadatana aad xukumka qaadan muslim, haddii lagaa waayo inaad gaaloobi oo laga bixi karo. Bal labada daqiiqo isku xigtaa laga yaaba marna inaad gaal noqon karto, marna muslim noqon karto. Soo saas ma wax la yidhahda ma jiro. Soomaali waa Soomaali, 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 Soomaali waxa weye gaalna waa leey, muslim waa leey. Warkaasi inuu caddaado waa laga maarmaanoo liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina.
Sheekh Umalkii hore ayuu ahaa.
Markaan isku soo duubno su'aalihii lagu weydiiyey waddanka Zambiya, waxaa la dhihi karayaa waxay ahaayeen kuwo uu dhammaantood fashil kala kulmay, maadaama aanu sida sharciga ahayd uga jawaabin. Taasna waxay keentay in ugu dambayntii lagu buuqo oo ay dadkii mustamiciinta ahaa ku oriyaan.
Maxaa qaylada maxay tahay? Maxay tahay qayladu? Maxaa la dhegaysto?
Hal qodob waa jiraa oo la odhan karo waa arrin cillo ah, oo waxaa weeye qodobkaasi gaalada marka hore oo marka la leeyahay yaan lala degin. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ana barii'un miman aqaama bayna dahraanay mushrikiin." Qof ku nool gaalada dhexdeeda beri baan ka ahay. Marka arrintaa la weydiiyena wuxuu ku cileeyey: "Laa tataraa'a naaruhumaa", dabkooduba isuma baxo, gaaliya muslim ma wada degaan. Marka ninkii markuu la degay gaaladii oo la deegaan noqday oo la duruuf noqday oo baasaboorkoodii qaatay oo hanti dhexdoodii ku leeyahay oo uu noqday nin Kenyaatiya, Kenya wixii dhiba ayaa dhibaya. Marka noloshiisii iyo duruufihiisii o dhan baa ku xiran. Kenya wixii dhibaa dhibaya, kan Maraykan jooga Maraykan wixii dhibaa dhibaya. Ilaa hadda culimmadu ay fadwoonayaan ciidanka Maraykanka waa laga mid noqon karaa oo muslimku duulaayo weliba waa laga mid noqon karaa. Waa yacni marka hore khado halkaas ka yimid in lala degay gaaladii oo baasaboorkoodii iyo jinsiyadoodii.